Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, isu soo noqod wanaagsan, habeen wacaana wanaagsan. Waa wakhtiganagii, waa baraarujintii, waa wax isu sheegii, waa mataqaanaa ka shaqayntii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa walaalayntii ummadda Soomaaliyeed, waa isdhexgalkii ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyada annaga aawadno cidaan liddi ku nahay iyo cidaan ka soo horjeedna lama arko. Annaga waxaan difaacnaa dalka iyo diinta iyo dowladnimada. Waxaan ka soo hor jeednaa qabiil iyo fadqalalo iyo mataqaanaa sixun wax udoon. Dadka waxaa ku jira qaar sixun wax ku raadsha, qaar waxaa ku jira yaa tolahey, yaa qabiilay, yaa ina adeeray, yaa hublooy ku jira. Annaga waxaas ka soo horjeednaa. Annagaa magac ka hooseeya Soomaalinimo nama deeqdo. Magaca annaga aan ku soconna waa Soomaali, waxa aan ku hadlayna waa Soomaali. Wax ka hooseeya annagana ma anfacdo. Ninkii wadow waxaan leenahay iibaanka Allah ku geliyo. Taas waa taas. Insha Allahu tacaala ra'iisul wasaaraha Ilaahay ha barakeeyo, guddi farsamo magacaabay oo guddiga soo dhoweynta la yidhaahdo. Madaxweynihii Galmudugna waa joogaa, madaxdii kalena waa sugaynaa. Labadii nin na waa la sugaa. Wuxuu yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa, ma garatay? Marka kaadi badane waa u gogol badahaynaa, waxba dhibaataa ma laha. Waa la sugaa, waa sugaynaa. Hadday yimaadaan khayr, haddii imaa waayena khayr. Wax naga hallaabaya ama naga burburaya ma jiraan. Qolyaha musharaxiinta ayagu saxiixayaal maaha, musharaxna saxiix ma laha. Waxaa waaye iyagana iimaanka leh gasho. Shirkan 17 Sebtembar saxiixayaashii shirkaas saxiixay ee ka qayb galay, madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha ayaa waxay yihiin saxiixayaasha. Ayagaa laga rabaa inay dhammaystiraan. Taas waa intaas iyaduna, taasuna waa intaas. Dowladda Kenya cabaadku waa ka dhammaaday, ooyintu waa ka dhammaatay, jaadkana loo fasaxa, waa diyaaradihii waa celisay. Heshiisaa Qadar soo qabanqaabisay, heshiiska annaga waa dowladdu waa aqbashay. Isla subaxiiba 11 diyaaradood oo jaaday soo diyaarisay. Waxaa la yidhi laysma gaarin, arrimaha ganacsiga waa laga wada hadlaa. Jaad haddaad keenaysaan waxaa laga gaaraa heshiis. Haddaad keenaysaan jaad, lacag kaasha qaadan maysaan, badeecaad qaadanaysaan. Wixii aan isdhaafsanno, haddaan wax la isdhaafsanayna, ilma adeerayaalow, arrinta ukaadiya. Siyaasaddan ka heshiinay ganacsiga iyo dhaqaalaha waa meesheeda. Wafdiyaa laisu xil saaraa, ka soo shaqeeya arrimahaas, soo dhiraandhiriya. Waa arrimahaas, waa arrimahaas, waa arrimahaas. Intaas waaba xanaaqdo. Waxay tiri diyaaradahan joojinay, weligiinba goostaan, ibidkiinba goosta. Jaadkoodaana ma rabno, nijaastoodaa ma rabno. Hadday wax laga wax soo gelihayaan waa inay wax laga qaataan. Haddayse wax laga qaadihan, annaga intaan ku qabno maxay tahay? Waa maya. Al aqal inay malaay naga qaataan, haay, oo wax badeecad qaataan, maahana lacag cidlaa. Beryo dhexdaasa kooxaha mucaaradka iyo kuwa qaaqlayaasha bannaanka jooga, qaaqlayaasha bannaanka jooga waxay suuqa soo gelsheen war borobogaanda ah oo ah in madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkiis Xasan Cabdulaahi Xasan Nuur, Xasan Nuur Cabdulaahi Farmaajo inuu qaadwala yahay oo qaadka soo gelsho oo ka keena Etoobiya ayay suuqa soo gesheen. Xasan wuxuu soo qoray qoraal ah inuu wax shaqaa ku lahayn.
Beri ka ahayn, qaadwalana uusan weligiis noqon, allihiis ka alla ah, ka ganacsiga qaadka uu shaqo ku lahayn. Anigu arrintaas horta markaan arkay waa qoslay, waa hee qoslay. Waxaan ku qoslaa waxay tahay, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa tuug tubtoo maro ow tilmaamaa. Ninka tuug la yidhaahdo tubta ow maro tilmaamaa. Horta kuwa sheegay ayagaa waxay yihiin xaaraan kunaax iyo mataqaanaa iyo tuugnimo mataqaanaa awshood horta ay tahay. Kow, Ilaahay idima sabadiideen madaxweynuhu inuu qabiiliste ahayn oo reer hebel iyo mareexanimo iyo mataqaana in adeernimo iyo walaalnimo iyo shaqo uusan ku lahayn. Siciid Daniyood og tihiin mucaaradku uu yahay yaa afkiisa ka caddeeyey madaxweynuhu inuu tuug jeenanbooba oo hantida dalka dhacayo inuusan ahaynna. Cabdiraxmaan Cabdishakuure afkiisa ka caddeeyey, Cabdiraxmaan aa afkiisa ka caddeeyey. Kow, intaas markaan isku dhufsanno, waxaa meeshaan yaalla horta qofka qaadwala noqoha oo qaad keenaya, annaga waa naqaana qaadwala, waa naqaan dabcaddiisa, waa naqaana. Xamar laba kambaniya qaadka keeni jirtay. Mid waxaa la yidhahdaa kambani dhan magaciisa waxaa la yidhahdaa Qoob iyo Qaylo. Waa kambani dhan magaciisa Qoob iyo Qayla la yidhahdaa. Kan kale niman muralaha iskale magaciisa ma aqaan, laakiin kambanigan Hawiyaha uu leeyahay waxaa la yidhahdaa Qoob iyo Qayla la dhahaa. Qob qob qoob iyo mase Qub iyo Qayla miyaa ma aqaan, mase Qoob iyo Qayla miyaa ma aqaan, waxaasaa la yidhahdaa. Ha ahaatee qaadwale dabeecaddiisa waa taqaanin. Horta qofta markuu qaadwale yahay waa nin indha taagtaagan, toorrey dheer wato, midi dheer halkaas ugu jirto, maantoo dhan qof ku dhegan, kalar ku dhegan, lacagteediisii waryaa, lacagtiisii waryaa, lacagti qaadkiisii, aa balaayo indha caddayhayso oo indha qababcalayhayso oo toorreeye dhaadheer wataan oo miidiye dhaadheer wataan oo Ilaahay kuma sibadiyada maantoo dhan dagaal iyo qaxar iyo qaylo ku jirto, labada qowlalood ka caddaaday, intii inta ka caddaaday, afkana abuurta ka sii dayha bababababa. Waayo horta ee aan iimaan lahayn, Ilaaha idinku dhaarshay reer Cabdullaahi Farmaajo, reer Cabdullaahi Farmaajo dad saas horta ma leeyihiin waay, ma qabaan, ma qabaan. Waxaa la rabaa been, waxaa la been sheeg, laakiin been socohaysaa la sheegaa, ma ogtihiin? Reer Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii waad aragteeno inuu wax qoraayo, wax akhrihaayo, si saad aragteen u hadlaa. Farcin waad aragteeno waa dadkaas aan wada hadlayno, iska masaakiinta ahoo iska aamusan. Qaadwalana dabeecaddiisu waa naqaana annagu Xamar annagaa joogno. Waa inuu horta bur, waa inuu wataa bur, waa inuu bur wataa dhamasa, waa in toorey dheer u xidhan tahay, waa inuu inta ka jeexan yahay, waa inuu ilkaha jajaban yahay, waa inuu mataqaanaa ilka madow yahay, waa inuu kuwa qaar ay baxeen, mataqaanaa furuurta jeexjeexan tahay, iibaanka ka baxsan yahay, indhuhu taagtaagan yihiin, afaraad saacay iyo aflagaado iyo qaylo uun dhex taagan, iyo nimuu ku dheggan yahay kalarka wixiigiisii, lacagtadiisii iyo lacagtii keen. Waayo waad aragteene, Ilaaha idinku dhaarshee, dadkaas qaadwalaa dabcaddaas leh. Marka heer Cabdulaahi Farmaajo qaadwala ah, anigu inta ka baxsho caga, inta warkaas inta ka gesho, inta ka bixi may. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, idinkaa qob iyo qaylo la baxay oo kambani dhan oo jaadka keenaa magaciisa waxaa leedahay Qoob iyo Qaylo miyaa maaqa mase Qub iyo Qaylo miyaa? Waayo reer Cabdulaahi Farmaajona qub iyo qayle nimanka bixi kara maba ahaba. Yaa laguma jaxaabsan. War Ilaahay ka baqa, war ummadda beenta ka daaya, war madaxweynaha afaara qabiilista maaha, war in adeernimo iyo walaal ma yaqaan ninkaas. Qofkii Soomaaliya wax qabahaaya oo muwaadin ah oo dhalada oo dalka iyo diinta u adeegaya saaxiib la ah. Cid kale oo saaxiib leeyahay Farmaajo ma jirto, cid kale oo saaxiib leeyahay ma jirto. Markaan runta idiin sheego, waa ku hungowdeen, been baa la idiin sheegay, been baad ummadda u sheegteen. Waannagaa beenihayna.
Xasan Cabdulaahi Farmaajo qaadwalana maahan, shaqana kuma lahan, weligiisna ma gelin, allihiisaa ka allaa. Toorrey dheer ma wato, midi dheer ma wato, bur ma wato, go' shaala ma wato. Ilaahay waa dabacadda lagu yaqaan qaadwale, shaal iyo macawis iyo koba koonyaa iyo bur iyo toorrey iyo ilaahay kuma samadiiday qaylo iyo dhacdeys waaye iyo af caddaaday iyo ilka jajaban. War waxaas nimankaas fir iyo farac uma laha. Ummadda Ilaahay beenta ka daaya. War ummadda Ilaahay beenta ka daaya. Idinkaa dabeecaddaas, idinkaa dabeecaddaas leh. Niman yahow, beenta ka daayo. Oo kuwa waalwaalanoo annaga aan naqaano Yurub jooga ee guryaha ku xiran, waalwaalan ee guryaha ku xiran ee waxay ku riyoodaan keliya soo sheega, waxay istuseen qaadka oo Xasan Farmaajo keena. Waa riyo, waa been. Dadka qaadka keenaan naqaanaa, kuwa soo gashaan naqaanaa, liiskoodaan soo gudbin karnaa. Wax shaqaa oo qoyskaas ay ku leeyihiin ma jirto, ma jirto. Anaa idiin sheegaa, ma jirto. Waan naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Nimanka dadka qaadka soo gasha magaalada keena, Hawiye cid ugu badan ma laha, cid Hawiye ugu badan lama arko. Anaa runta idiin sheegaya. Marka waxaan maqli jiray yaa ii sheega waxa dawaac intay ku nabto maa la dhihi jiray nabiga kaaga hormartaa. Carab intay ku nabto ay nabiga kaaga hormartaa. Hawiya qaadka soo gasha ayagaana beenta sheegaya. Waxay leeyihiin Xasan Farmaajo qaadka soo gasha. Waa beentood. In dalka jooga xataa maaha, Xamar xataa ma joogo, kambani uu leeyahay u shaqeeya xataa ma leh. Haddaba xataa iskiis u shaqaysanaya uu kambani fura lahaayo, shaqooyin kale uu yaqaanaa, madaxweyne Farmaajo aan ogoleen oo dhahay waryaa ma laga fadhiiso. Waxuu isaga shaqaysto xataa hadduu isagoo shaqaysanaya cilmigiis ku shaqaysanahay, Farmaajoa hortaaga dhahay waryaa aniga hay ceebeen. Hadhow haddaad wax samaysid waxaa leeyahay madaxweynaha u sameeyey. War Farmaajo, war waa ninkii Gado tegi waaye, magaalada Gado ninka tegi waaye. Waay wax kale oo Gado u tegi waaye ma taqaanin. Yaan lagu dhihin ciddiisuu aaday, qabiilkiisuu u tegey. Gado waa gobol Soomaaliyeed, gobollada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqday ka mid tahay, waa gobol Soomaaliyeed. Farmaajo inuu tag aado Gado, kormeer ku soo fiirso nolosha dadka ay ku nool yihiin Garbahaarey, Beled Xaawo, Buur Dhuubo, ee meesha leeyahay Baar Dheere, Doolow, inuu tago waajib muqadisa ku tahay. Wuxuu u tegi waayey ninkaas. Waxay leeyihiin haa, gobolkii u tegey, haa, ciddiisa u tegey, qabiilkiisa u aaday aa leeyahay. Bal inta jeeroo Puntland aaday la sheegi maa, inta jeer oo Puntland tegey iyo inta jeeroo Galmudug tegey iyo inta jeeroo Hiiraan tegey iyo inta jeeroo Jowhar tegey la sheegi maa, inta jeeroo Marka tegey la sheegi maa. Hadduu u tago meeshaas waxaa leeyahay qabiilkiisa aaday, qabiilkiisa, qabiilkiisa. Ciidamadii difaaca qaranka ee Kenyaatigii ummadda dhibaayey, ciidamadii la horgeeyey ee mataqaanaa la dejiyey Beled Xaawo, ee aad og tihiin Kenyaatiga Beled Xaawo dhibaatadii ku hayeen oo dhulkaas dhibaatadii ku hayeen, oo aad og tihiin Beled Xaawo keliya maahane isgaarsiintii taawaradii la garaacayo, la dudumihayo, ciidankii meesha la geeyey ay waxay dhaheen qabiil qabiil qabiilkiisa hubeeyey, qabiilkiisa. Waxa meesha la geeyey waa Soomaali, ogaadaya. Ciidamada meesha la geeyey waa Soomaali, waa Soomaali. Ciidamada meesha la geeyey ciidan qabiil xataa maaha, waa Soomaali, waa ciidan Soomaaliyeed. Ayu qabiil isugu jira, ayu qabiil aa la geeyey meesha. Wallahi Mareexaan socon isku jira. Ay waxay dhaheen waa ciidamo mataqaanaa reer, waa beentood. Ilma adeerayaalow, warku waa intaas. Khayr badan baa Ilahay ka rajaynaa. Waxaa waaye shirka doo furmana alxamdu lilah, haddaba baaqdana rabbilcaalamiin. Wax naga hadlaysa oo ma jirto. Annaga kursigaas madaxtooyadanu dhex yaallaa, halkaasaan fadhinaa inta wax laga soo dooraha.
Haddii wax lasoo doortana waa kheyr, haddaan wax lasoo doorana barteena ka cimayno. Taas waa taas. Xaaji Muusan hadlaay, Xaaji Muuse hadlayan arkay xalay. Xaajiga waa iga qosliyey. Waxaan leeyahay Farmaajow, xaajiga meeldheer ma jiro. Xaajigu waa gar sheegtay. Farmaajow, xaajiga meeldheer ma jiro. Xaajiga masaajidka madaxtooyada iska yimaado, meelihiisa iska muluqmuluqleeyo, masaajidka iska dukado, shaxaadkiisa iska qaato. Wuxuu yidhi kumanda buluusiya intaan tagaan aan mataqaanaa meelahaasaan wax iska aan basaraysan jiro, moogtahay basareystaan. Haddaan wax soo basareysto aan wax helana waa iska bixi jira, haddaan wax waayana waa xalaa calayga dhihi jiro, moogtahay. Xaajigu marka meeldheer ma jiree. War odaga xaajiga waa ka sheegtay, wallaahi xaajigu waa gar sheegtee. Bal meelihiisa ha muluq muluqeeyo, ilma adeerayaalow. Xaajiga meelihiisa ha muluq muluqeeyo, hala iska fasaxo, madaxtooyada ha iska yimaado, salaadda khudbada ha ku dukado. Anigu waxaan ma dhihi lahayba madaxtooyada xafiis laga siiyo oo ha la yidhaahdo la taliyaha arrimaha odayaasha iyo dhaqanka iyo duubabka aaba tahay, ha la yidhahdo, halkaas la fadhiisiiyo. Waa degi lahay, waa degi lahay, odagu waa degi lahay. Duqu waa degi lahay wallaahi. Allah calo qosli karo, Allah haddaa qosl waa qufaca wallaahi bilaahi talaa qosl naftaa naga baxda. Sow ilay nimanku dhaadhac iyo walaxay meelaha ka qaadqaataan iyo madaxweyne loo tago Maxamed Cabdullahi Faad maa wax bixiha, maasaa wax bixiha, maasaa wax baxsha, wuxuu bixiha qaranka ku baxshaa. Waxaasaa la waayey. Waxa dhan oo loo horta ilma waxa dhan oo loo qeyl dhaamay waa intaas. Waxa dhan waxaa waaye hantida dalka oo madaxweyne adigu aad haysid wax naga siisii, aan wax qaadqaadanno oo mushaarkeenna wax kaloo dheeriyana sii. Waxa la raada waa intaas, wax kale oo la raada lama arkay. Ogaada, intaasaa loo socdaa. Waxa dhamoo loo socda waa intaas. Afka xaajiga afkiisa asaa afkiisa ka sheegay, anugu ku nabi maa. Waxaana ma ogtahay xaqa ka hadasheehaye, Ilaaha ka hadasheehayo. Inuu Muusena yidhaahdo meelahaygaan iska muluqmuluqay jiray, asaanta meelahaan iska muluqmuluqeeyoon masaajidka iska dukaday jimcadiyaan kisteeda iska soo helaan, kumaanda buliisiya iska aadaan, meelahaygaasaan wax soo basaraysan jiray. Basaraysiga odagu waaye. Marka hadde waxaa waaye Farmaajana wixii lahaayo ciidanka iyo shaqaalaha dowladda iyo waxba ma og tahay. Waxaa lagu wadaa waa sow noo sheegay suuf iyo xanjo laysku dhejiyaa wax lagu wadaa hor ninka ilaahay mataqaanaa beyle, ma og tahay. Marka ayaguna waxaasay rabaa inay qaataan, waxa la isku dhedhejaaye ay rabaa inay qaataan, ma garatay? Taas waa taas. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay iimaanka Allahna gersho. Ilaahu iimaanka noo sug, Allow iimaanka noo sug, Ilaahu iimaanka noo sug. $3,500 lacag gaarayso mushaar u qaataa. Iimaan la'aan waay waxa haas hadda ka hadashay, waa iimaan la'aan, iimaan la'aan waay. Saas inuu u hadlo Allah ka hadashiyaha. Dani inuu saas u hadlo Ilaaha keenaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu saas u hadlo Allah keenaa. Xaqiyaa hadlaaya moogta, ayaga hadli maya, wax hadlaya waa xaqi, xaqiyaa hadlaya moogta. Marka walaalaheeyow, iimaanka Allahna gelsho. Ilaahuna qabooji, Ilaahuna dharji, Ilaahuna qabooji, Ilaahu iimaan noo yeel, Ilaahu iimaan noo yeel. Rabbiyow Raxmaano, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahu ummadda u naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu kuwa sharta wada naga qabo, Ilaahu dalka noo barakee, Ilaahayow iimaanka na geli, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano iimaan saalixaan kaa rabnaa, Ilaahayow caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado soobanaan kaa rabnaa, Ilaahayow Soomaaliya mida, Ilaahu dalkoo mida, Ilaahayow dowladnimadoo mida Allow noo adkee, Ilaahow cadowga ummadda Soomaaliyeed Allow naga qabo Rabbiyow, yaa Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo Rabbiyow. Intaas waa inta ducadii walaalaheeyow, waa idin salaama, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan yaan layga iloobin in la sheergareeyo barnaamijkaas. Qof walow ii sheergareey, wax kale idinkama rabee, halala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Khadiijo Cabdi waa ku salaamay.
Iyo dhammaan asxaabta kulli anise, all of them, inta meesha ku jirta waa salaama kulligiin. Waxaan leeyahay kheyr iyo barwaaqo. Xamaraan joognaa. Wallaahi caaw waxaana dhacaysa neecaw qabow badan. Waa aad runtii anigu waa kuleel necbahay, waa ku raaxaystaa qabowgaas, inkastoon iska xanuunsanahayo, xoogaa tabardare iska timidoo jirka isdhimaya, bronkiito iyo wax iska yimaadeen. Yaa xoogaa duqnimona waa timid, laakiin anigu duqnimo ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ogolaa maayo duqnimo. 26 sano iyo 7 bilood halkaasaan ku ekaaha aniga. Dheeman waa ku salaamay ina fandhe. 26 sano iyo 7 biloodaan jira. Qofkii weydiisa da'da meeqa waa tiraahdo, sanadkan 27 iyo 5 biloodan galow hayaa. Markaasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan.